Taasu dhacday, nimankii sheerka galay badankood waa iska tageen, waa culummadii.
Waa gartay.
Nin hadaa lagu jenaraal lagu wareejiyey shaqadii.
Waa gartay.
Ujeedka markaana lagu soo xiray oo aniga aan ku xiranahay iyo inta ila xiranba waa qori la imow, inta haddii aan kuu sheegnayo.
Waa gartay.
Qof islaami wax kama xadin.
Xabsigaa ku xiran tahay waa xaggee? Ma Dhuusamareebba mise waa Gurceel?
Gurceel baan ku xiranaya, in Cali Hudayaan gacanta ugu jiraa.
Si aad kaga mid noqotid, aniga dowladda qori kama cunin. Beelkan la yidhaahdo dowladda iyadaan qalamayn iyo qori iyo wax walba ka sugayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastood joogtaanba, waxaynu rabnaa maanta inaanu inla wadaagno askar Soomaaliyeed oo loola dhaqmayo qaab cadaalad darraa.
Qof islaami wax kama xadin.
Xabsigaa ku xiran tahay waa xaggee? Ma Dhuusamareebba mise waa Gurceel?
Gurceel baan ku xiranaya, in Cali Hudayaan gacanta ugu jiraa.
Waa garna, waa mahadsan tahay. Qof kale noo dhiib marka.
Saaxiib macaan, waa ku salaam 14-kii boqolka adiga iyo ummadda Soomaaliyeed oo kugu xiran iyo inta muuqayga iyo horta maqalkayga garee. Waxaan ku xiranahay saaxiib Gurceel, waxaan u xiranahay qori keenso dowladda. Si aad kaga mid noqotid, aniga dowladda qori kama cunin. Beelkan la yidhaahdo dowladda iyadaan qalamayn iyo qori iyo wax walba ka sugayn.
Waa gartay.
Saanu sugaynana waxaan la yidhi qori keensada, haddaan na haysan xerada nooga baxa. Kadib sidaan ku tagnay, Dhuusamareebaa laga soo qabtay, Ceel Dheeraa lagu soo xiray, haddana Gurceelaa la keeno, haddana aan ku xiran ugu dambayntii.
Waa gartay. Meeqa beri xiran tahay?
Waxaan xiranaha baalkan la yidhaahdo 18 beriyaan xiran haddeerta.
18 maalin xiran tahay. Dad ma jiraa marka sidaadoo kale dowladdu saasoo kale usoo xirtay oo qoryo la yimid oo iyagu sidaa uga baxay?
Haa, way badan yihiin, dad badanaa jira, ilaa 50 qof ka badanaa jirta.
Oo qorigiiba keensanayaan say dowladdu ay uga mid noqdaan.
Hadda qofka cadidaad ma rabo, qof ilmo biilka sugayaan oo bahalkan la yidhaahdo oo ilmo yaciisa ka daba ooyayaan, haddii oo ilmihiis u xogsaya, haddii la xiro soo yeelaa.
Waa qasab.
Ilmihiis u xogsado rabaa oo meeshaan naga baxo.
Waa gartay.
Dadkii waxay qoryo haysta way keensadeen oo meel ku ogaay, dad qoryo xataa way soo kiraysteen. Marka anagu intiiba waa weynay, waxaan hayno male. Dowladda iyadaan qalabayn iyo sugaynaa, dowladda iyo dad iyo shacabkaana la snacsiiha, anagu saan arkaayo.
Waa gartay.
Annaga dowladda ma necbin, dowladda waa jecelnahay. Waxa dhan wax ka qaldan yihiinna dowladda dhanna maana waa guutada 15aad.
Guutada 15aad yaa hoga?
Jenaraal Mascuud.
Jenaraal Mascuud.
Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame.
Ninkaasaa ka dambeeya arrinkan.
Haa.
Waa gartay.
Annagana qoryo ma hayno, meel kuma ogin, meel aan ka keenno ma naqaan, qoryahan u xirannaha ilaa intaas.
Waa gartay. Ilaa aad qori aad dowladda uga mid noqotiin, adinkoo ciidankii dalka ah, qorigii aad dowladda uga mid noqon lahayseen waxaa la doonayaa inaad adinku keensataan. Horta waa arrin aanan weligay maqal. Waxaanan malaynayaa, aan qiyaasaya arrinkaasu inay arrin dowladu ay u dhan tahay maahan. Jenaraal Mascuud haday ku kooban tahana, kole arrinka dabagal baynu ku suubinaynaa haddii Ilaahay idmo. Bal warna adoo magacaada adiguna ku bilaabaya iyo saldhigga aad ku xiran tahay soo koob.
Horta niyow, waxa weeyaan meesha horta aniga aan ku xirannahay.
Ujeedka marka dadka lagu soo xiray?
Ujeedka markaana lagu soo xiray oo aniga aan ku xiranahay iyo inta ila xiranba waa qori la imow, inta haddii aan kuu sheegnayo.
Waa gartay.
Haddii aanad qori la imaanaynin, haddee maxaan ku dhahaayay, xabsigaas ku jiraysaa.
Waa gartay.
Aniga waxaan ahaa askari qaran, una soo diiwaan galay, soona aaday, soona doontay inay dowladdu soo hubayso, kadibna aan qarankayga sidaas kula shaqaysto. Waxaana liigu bedelay qori ma haysataa? Ma haysto. Ken meelaan ka keena ma aqaan, waa soo waayey, gal xabsigan. War maxaa laygu haystaa? Qori ma haysta, shaqadeeda meelka laga siiyo lagaa yeeli maa, qori baa madax furasho ku ah. Af cada aniga lagu yidhi, markhaati bayna leedahay.
Waa qori dowladda aada uga mid noqotid inaad keensato, afcada lagugu yidhi.
Af cad, haa, nin aan lagu dhihin ma joogo.
Ma soconaysaa marka haddaan idhaahdo, ma soconaysaa marka haddii aad tidhaahdiin qorina dooni mayno, dowladdana kamid ahaa mayno, magaaladanadan iska xamaalanaynaa, ee hana la daayo, ma soconaysaa?
Ma soconayso.
Waa
Soconayso, waayo iska kay sii daaya waxaaba ka fududeed. Waxaan idhi war xirfadlaan ahay, darawal baan ahay, gaari bayaan la ii dhiibanin, xaabada ciidanka oo cuntada kugu karsado jajabi haddii la yidhaahdo diyaar baan u.
Ciidanka meelaha lagaga daro shaqay inaan askari shaqaysta oo ciidankiisa la noolaado, wuxuu qaba la qabo, diyaar u ah baan ahay.
Maadaama aanan qori haysan.
Iska codsaday.
Waa gartay.
Maadaama aan qori haysan.
Waa gartay.
Waxaas adaa lagu yidhaaha la yidhi oo xabsigan gal.
Waa gartay.
Walaale, waa kugu soo celeeya, waa mahadsan tahay adiga asxaabta kula joogtaaba. Horta meeshaan waxaa jooga qur-aanku hadduu alif ka xumaadaa la albaqre kama hagaago. Been baa dowladda iyo niman urur aha ku wada hadlay.
Niman urura iyo dowladda been ku wada hadlay.
Dowladda iyo ururka Ahlu Sunna la oran jiray markay wada hadlahayeen oo heshiiskii iyo khilaafyadu ka dhex jireen laga dhex waday, Ahlu Sunna waxay sheegatay inay Ahlu Sunna hubaysan tahay.
Inay hub haysatay sheegatay, waa gartay.
Aysan dowladda hub uga baahnayn.
Waa gartay.
Waxay uga baahan tahay oo tahay derajo.
Waa gartay.
Oo hubkii ay ku bedelatay derajo.
Waa gartay.
Arrintaas waa laga aqbala.
Waa gartay.
Wixii aad derajo u rabtaan soo qortaa leeyihi.
Waa gartay.
Waxay soo qorteen waa loo hirgeliyey.
Waa gartay.
Xaquuq iyo wixii kaloo agaba horsaas iyo waxyaabahaasna waan ka caawinaynaa baa leeyihi.
Waa gartay.
Haddee hubkiinii adinkaas u haysta aaggeena ka hawlgalaa leeyihi.
Waa gartay.
Markay taasu dhacday, nimankii sheerka galay badankood waa iska tageen oo waa culummadii.
Waa gartay.
Nin haddii lagu jenaraal ah lagu wareejiyey shaqadii.
Waa gartay.
Oo ururkii oo dhan gacanta ku dhigay oo la qarameeyey.
Genaraal Mascuud aad ula jeedaan u fahmay.
Ahaa.
Waa gartay.
Saasa lagu qarameeyey.
Waa gartay.
Markaa bacdigeed waxaa la kala jiitay, nin walbaba qorigii uu lahaa iyo gaarigu lahaa buu jiitay.
Waa gartay.
Meesha waxaa ku soo haray dad fantary ah oo qoryo iyo qalab aan lahayn oo sheerka wax ka gelin oo darajo qaadan baa ku soo haray meesha.
Waa gartay.
Arrintii noocaasa wixii dowladda lagala hortagaa la rabaa oo wixii la sheegay in la booshiyaa la rabaa.
Wixii dowladda loo sheegay Sunna inay hub haysato inay boonoobaa lama rabo.
Haa.
Aan u fahmo, waa gartay.
Sidaa darteed in shacabka laga dhex helo agabkii la sheegay oo dowladda sheerka lagula galay baa la rabaa.
Waa gartay.
Waxaa duruuftii gashay in marka haddii lagu sameeyo shacabkii la xirxiro, wixii warqadaha laska wataa, wixii magacooda laga helo waa la xirayo, qori baana laga rabaa.
Ninkii horey Sunno uga tirsanaay oo beri soo galay waa la xiraa, soo qoro u keeno.
Haa.
Waa gartay.
Kii haystaa waaba haystaa, waa leeyihi.
Waa gartay.
Kii kalena eheladiisi baa la rabaa inuu cidirsado.
Waa gartay.
Hadduu been sheegay iyo hadduu run sheegayba qori baa laga rabaa.
Waa gartay.
Horta ismaandhaafkaasaa ka jira meesha.
Waa gartay.
Nimankan dhalinyarada ahu waxyaabihii marka hore waxay isku soo qoreen ma aqaan, run iyo been wax isku soo qoreen, laakiin qoryo lama soo xaroonin.
Waa gartay.
Dhibow waa loo xareeyey.
Waa gartay.
Hal sana iyo maaqa 8 bilood iyo meelahaasay garaacahayey.
Waa gartay, tababar qaadanayeen.
Sidii agabka looga sugahayey dowladda oo ciidanka dowladda qaramaynaysa wax huba kama heli xagga dowladda.
Waa gartay.
Qayb qayb dowladdu ka soo cotay oo ciidamada Turkiga loo dirahay ku darsatay way jirtaa.
Waa gartay.
Macnaha taliyaha xoogga hatuu u yimid kala yaacshay oo wixii sagagarhaa iyo wixii tuughaa iyo wixii oo dhan buu ka cayshay.
Waa gartay.
Oo riboodkooda loo gudbiyey.
Waa gartay.
Sidaa darteed nimankii kale caradooday qoryalaan ku joogaan.
Waa gartay.
Xaaladdan xaalad dhowaan soo siyaaday weeye.
Waa gartay. Marka xaalad dowladda federaalka ah u dhan tahay maahan, waa wax uun ku kooban Galmudug iyo Jenaraal Mascuud iyo guutada 15aad aan u fahmay.
Si fiican.
Waa gartay.
Horta jaawareerka shacabkii iyo askartii iyo madaxdu isku afgaran laayihiin waa intaas. Ninba si ha u hadlo, laakiin majority horta sidaas weeye.
Waa gartay.
Haddana macnaha waxa weeye ninkan qabiilkiisu ama geel soo gadin ama qoryo soo qaadin ama adeer iyo awowayaal iyo qaraabo ka keenin meesha ka bixi mahayaa lagu yidhi.
Waa gartay. Xiriir marka ma samayseen oo dee ama maamulka Galmuduga ama dowladda federaalka ah ama dad uun xildhibaano ule Soomaali waa taqaanaa waxay wax ku dhisan yihiin waa qaab qabiil.
Nin aabihii iyo adeerkii iyo la hadla mooyaane saasaa u xiran Yidhahda mooyaane nin saxaafad tegey oo ka hadlay oo arrintaas macnaha dhibkaas ka hadlay ma jiro.
Waa gartay.
Madax cabasho kaa qabanaysaana ma jirto.
Waa gartay.
Ha cuyubnaata cadanay tegin bay ku jirtaa.
Waa gartay.
Waxa weeye marka qof maqlay iyo qof loo sheegay iyo wax walbana inay meesha maamulku majarihii hore ka qaldamay, haddana qaladku weli ku socdaa ayaa u muuqata.
Waa gartay. Cabashadiina horta waa la gudbinaa, ummadda Soomaaliyeed baan u bandhigayaa. Dadka Soomaaliyeed ama Galmudug ha kasoo jeedaan ama Soomaaliya o dhan ha kasoo jeedaan, cabashadiinu way gaaraysaa, codkiina saacaan baan baahinayaa.
Annagu waxaan kuu iftiiminaynaa meeshaan cadaaladdu way ka maqanta.
Waa gartay.
Waa meel niman yar u afduuban dhulkaanu.
Waa gartay.
Dowladdana mashquul badan baa gudaheeda ka furan oo halkan jaarisiba umaba hayso, maba soo aado.
Waa run, waa gartay.
Cadaaladdu hadday timaado, calanka iyo sharcigu macnaha sida loo hoos joogo og yahay, dadku dhibkaan ma sameeyeen.
Waa gartay.
Annagu waxaanu codsanaynaa in madaxda xukunta ciidamada oo waa u sarreeyo taliyaha lugta biixina kaga hooseeyo inay Galmudug soo farageliyaan.
Waa gartay.
Dhibta jirtana oo ka jirtana ay dadka iyo ciidamada waraysi la yeeshaan.
Waa gartay.
Meesha wax jiraanna ay ogaato.
Waa gartay, sax.
Intaasaan macnaha jeclaan lahayn.
Si wanaagsan oo qurux badan baad u bayaamisay, waana kaaga mahad celinaynaa. Insha Allahu bilkariimna codkiinan wuu gaarayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, walow kan inuu gaaro dowladda federaalkana waan ku rajo weynaa iyada laftirkeeda.
Waxaan ka codsanayaa anigoo ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, askari ka tirsan una xiran qori. Waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inay ka dhidhiyaan waxaan weligeen lama maqal, weligay ma maqal. 23 sano jiraa aan malanaya, weligay ma maqal, weligay.
Waa gartay.
Askari baa u xiran, ninkaasaa u xiran qor dowladda oo kaga mid noqdo.
Waa gartay.
Marka dowladda waxaan ka codsanayaa qorshahan qorsho dowladda og tahay oo dowladda u dhan tahay oo dowladda xaggeed ka yimid inuuna ahayn waan arkaa, waan aaminsanahay.
Markaad soo farageliso.
Haa.
Iidhiyo carabaya isagana.
Marka inay dowladda cadaalad oo qorshahaas ay wax ka beddesho waan ka codsanayaa. Saaxa macaan.
Codsigaada ugu dambeeyey.
Codsigayga igu dambeeya waxa waaye anoo dugow macnaha u xaraysan oo askari xoogga dalka ah aligu xejiyey qoran leyma weligeena ma maqlin hor macaan.
Waa gartay.
Xeeraxooshaan galay, dugooba ahay. Magaceeya Cumar Cabdi Diiriya la yidhaaho, waa ku magac dheerahay, saqiir iyo kabiir waa yaqaana.
Saldhigga Gurcaalna waa ku xiran tahay, waa gartay.
Saldhigga Gurceelo dhinac Calweyn waa ku xiranahay oo isagu intuu xakumo nin la yidhahda dagaalaabaa noo keenay. Hadda shimbira waagi dab qaadaale, waagiina kuwa tabartees ma jirin.
Waa gartay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Waxaanu rajaynayaa muuqaalkan inaad sheergarayn doontaan si uu u gaaro madaxda dowladda federaalka ugu sarreyso musuqa iyo si aan uga gudmo waxisdabamarinta. Waxaynu leenahay Soomaalinimadu ha waarto.